Masiibadan waxaa weeyaan Boon Xamarow nafsadiisana dhib buu ku hayaa, reerkuu ka soo jeedana ee Habar Gidirna dhib buu ku hayaa, Saleemaanna dhib buu ku hayaa, kurtunka uu ka dhashay reer Cabdigaabna dhib buu ku hayaa, ma garat? Qofkan intii la xirxiro doon hala intii waxaan ka cabsanayaa intuu tahriibo isagoo magafo uu haystuu leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, way arkaysaan inaanu aragno. Ninkani xanuun iyo ciqaab baa lagu mariyey qurbaha. Waxaa la rabay maadaama uu xaalad adag meeshan ku maray, ilaa hadda bismillaahi muu dhihin. Waxaa lii sheegay xataa ninka reerkooda iyo xaafadooda inuu weli soo booqanin.
No, guriga ku jira hotel yar yar nabad sugidda ii sheega shalay hotel ku jira weli.
Ha, waxaa fiican marka qofkani share outka raadinayo ciduu daynay ma laha, gabar ma yaqaano, nin ma yaqaano. Waxaa fiican ninkani attentionka ha laga daayo hadduu caafimaad jiro, haddii kale wuu waalanaya. Oo saddexa waxaa la rabay ninka niid intuu dego, ninka soo dhoweyn buu u baahnaa. Marka waxaan leenahay garyaqaan walaalow, Muqdisho nin walba qabiil laguma joogo, reer baa lagu joogaa. Qabiil waxa kuma tarika. Ninkan wuxuu ka sugayaa Habar Gidir iyo reer Xaaji Islaam intay isku tagaan Soo Afrika uu ka imaaday in lagu celiyo. Boon Xamarow wuxuu garan leeyahay Soo Africa gameka uu ciyaaraya lacagtaasaa geyn kartaba. Aniga ka soo waca gaaris nin ogaadanahay kabaadha u goynayaa, baasaboor baan siinayaa, halkaasaan soo marinaynaa Tanzania iyo Zambia iyo halkaasaa laga soo marinaya, ma garata? Ninkan waa fidnoowadan iyo habeen habeen baas buu dhashay. Laakiin waxaan u malaynayaa
Hadda maogta hadda hadda maogta inuu Nairobi tegi karo, ogaadeenka uu ka xiray, uu yiri Nairobi oo dhan anaa wasay
Ma taa qalad waa. Fiir fiiri, dhegeyso, annaga ninka Habar Gidira anaa wasaa iska daa ama anaa was anaa was anaa Was no, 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 anaa was iska Gidir hadduu xataa ruux ogaada inaan gubo oo dilo waa imaan karaa.
War waa xiraysiin war sacab bisaa deenaysin inta kale waa xiraysiin. Aniga waxaas been waxaas been hanoo sheegin.
No, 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 aniga annaga xeer baa xeer baa
Inaan Wallaahi inaan qabatiin aragtiin saaxiib, waxaas aniga inagama yeelaya saaxiib.
oo maa la qabto inaad ma la qabto, wax hore u dhacay ma ahaba. Annagu Habar Gidir xeer baa noo yaallo. Intuu rabaa ka noqdo.
Saddex nin ah hadda laga Saddex nin ah Xagar Dheer laga afduubta haddeer isbuuc hadda lasoo dhaafo reer Xaaj Salaama weli waa lala
Maada Gurceelo adigana furin kalaa tahay ruux Habar Gidir
Maya, hadda maya wada inaad been wallahi ma kuu sheegaya, saddex nin ah Xagar Dheer laga afduubtaan ku yiri oo caasi gatay oo Xagar
Hadda waa la waa la afduuban karaa dee walaale, argixisaa joogto, Mooryaana joogto, laakiin labada qabiil ee Habar Gidir iyo Ogaadeen waa ka duwan yihiin Soomaalida kale, ma garata?
Ogaad Okay, haye, go ahead, hore noo wad.
In ma dhacaysa dee in la dhaho hebel meel ma imaan kara iyo hebel kan waaye iyo xeer nooma ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan saaxiibkay Garyaqaan saaxiibkay. Horta niyo Garyaqaan shaqada ugu horreysa anaa siiyey, Soo Afrika ugu imaaday Garyaqaan. Niyo horta waa nin waxaa weeyaanay
Oo dukaankii South Africa maadaa lahaa?
Soo Africa haa, yar baan isku lahayn oo reer Xirsi ah oo Habar Gidira oo waxaa weeyaan reer Xaji Saleemaana yaan isku lahayn. Nin fiicana uu dhinta, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Cabdigaab Cabdigaab horta niyo waagi hore inaad aro nin karti leh oo shaqa inuu shaqaystuu rabay, laakiin Cabdigaab faank yaraa ee Ohio siduu u dhex fadhiyey uu challenge Daahir Calasow ugula jiray waagi waa kii lagu qabtay asagoo caana caba ayaa la qabtay. Ninkan in adeerow waan u sheegay dhowr marna waan la hadlay, daaqadiisaan qabsaday, nin quraan saar baan ku dhahay. Telefoonka cuduraa laga qaadaa, telefoonka wuxuu u baahan yahay inaad seexato. Gariiqaan malabuu challenge kula jiraa, Kuwin Qaawan challenge buu kula jiraa, Xuseen Oji buu kula jiraa, Daahir Calasow. Adiga laftigaada ninkan dadka waalay baa kamid tahay sawirkiisaad waxaad wadatay.
No, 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 ma waalan, wallahi ma waalan, wallahi ma waalan.
War niyow 3 bilood 3 bilood baan watay.
Wana hey, hey, ninkaa ogaadeen meesha showerka jooji. Aniga maxaan waala aniga maxaa haya aniga?
Shower maaha Walaal, maya, ma dhegeyso, ninkan sawirkiisa game libaaxaad ku dhufsatay yaad raadsin soo aniga gartaada galan maaha walaale. 3 bilood baan ku ninkan sawirki soo adiga libaaxa watay maaha, libaaxaad dirtay walaale.
Ma gartadaa gasha War habeenkii aad Xaggee isku aragna aniga adiga? Maba ana is arag aniga adiga TikTok.
War ninkan Gameka asagoo loo ciyaarayo wax ma ku dhex darsatay oo sawirkiisa ma wadan jirta niyo iyo taaba?
Waraa, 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 ninkaa reer Cabdilla aniga ima waali karto yaa fiiri, caadi iska dhig.
Okay. Okay.
Xaggee igu aragta aniga libax noo u diray?
Kuma fiiri, libaaxii aad ku dhex darsatay oo lagugu caayay soo adiga watay maaha inaad ninkan keliya waxaa tahay libaaxa sawir ka soo qaaday.
Libaaxa kiiskiisa.
Wali baa lagu xantaa, laakiin Garyaqaan levelka ceerka xataa waa dhaafay. Libaaxaasana waalay asagoo xabsi ka soo baxay. Xabsiyada Maraykan aad ay u xun yihiin, ruuxa wax lagu sameynaya Allahu aclam. Ruux hadduu weli hurdo badan yahay oo ruuxu mataqaanaa ay iska warqabin, maybe it's gonna be happy something another level. Garyaqaan wuxuu lahaa diyaaradaha lay saaray, kolba meel baa ligeeyey, xaggan ka degay, kanaan ka degay. Marka niyahow Garyaqaan horta wuxuu sugayay welcome. Been buu nafsadiisa ka sheegay, guri baa lay dhisuu yiri, laba gaari baa hor taallo, gabar yar baa dhex jiifto.
Nin horta waana waalay ninkan bastard waaye. 2 wiig baan waxaan dhahay maa lagu tarxiilaba. Ninkani wuxuu ku leeyahay guri baa laysiiyey. Kabacdi waxaan soo ogaaday guriga saan Yurub joogta in ilaahay asaga uuba lahaynba. Marka dambe booqashadii uu tegey waxaa weeye Galmudug wuu ka soo daro, waa waashay. Marka nin gareeqaan hadduu waashana habargii uu ka waashay.
Niyo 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 runta ma rabtaa? Niyo runta ma rabtaa? Niyo horta sideeda hadday meel kugu xumaato, fiiri, hadday meel kugu xumaato meesha kalaa tegaysa waa inaa weji kale isticmaashaa, kaar kale waa inaa la soo baxdaa.
Ah.
Maraykan waa la yimid. Maraykan haddii beriis uu kaaga qoran yahay qof kaa wadi kara male, hadduuse beriis kaaga qoranayna ma sii joogaysid. Anugu Maraykan ma lihi, annaga TikTokgaasaan wax iskaga tuurtuurnaa, laakiin markuu Xamar tego waxaa la rabay sidii dadka aa ugu dhex noolaa lahayd. Caannimadu ma ahan inaad maalin walba aad madaxdii caysid, inaad dadka dulmisid. Anigu 5 sanaan TikTokan joogaa, qabiil Soomaaliya intaan u soo fariista aan caayo wax ka dha, weliba aniga Habar Gidirtaan ka dhashaan dhaleeceeya. Maxaa idhahdaa? Dowladnimada aan aamino. Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddaanan la shaqayn, beri anagana lama shaqaynayo. Se ninku reerow ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, marka la yidhaha Hawiye laga tago waa nin Abgaala, annagana niman Habar Gidira imaan kara musharaxeena. Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalkeen, aan la shaqayno. Sida maaragtay hadhow annagana noola shaqeeyo. Anigu ninkan waxaan ku yidhi Xamar markaad tegtid, ninyow nolol cusub oo kala bilaabo. Kow horta ninkan inuu guursado meel dego, kabacdi oo maaragtay oo noloshu meel walba Ilaahay irsaaqada uu ku bixiyaa. Xamar markuu tago dukaan weyn oo furta, ninka yidhi waayo meel shiishaan furayaaba. Soo Maraykankaba shiishad store ah meel ah u furanaa jirtee. Horta ninkan ilbaxnimadiisa TikTok uu ku bilaabay, TikTokuna ku dhex dhamaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya dhan madaxweyne ka ah waa la uu yidhi ha lala dagaalo duurka, hala gala buulafalaay, hala aado. Horta meeluu ku badbaadaya male. Nimanka la yidhaha Isaaqna wuu caayay, Ogaadeenna wuu caayay, Habar Gidirna wuu caayay, Abgaalna wuu caayay. Ninkan marka waxaan ku inaa dab oo dabada ku wataa. Warniyo anigu Soomaaliya haddaan tagaan ku yidhi buul walba inaan seexan karaan aaminsana. Dhimashada hadda dadku ka cararayaana toddoba jeer anigu dhaawacmaniyo. Runtaan kuu sheegayaa, wax dhimasho ay maanta aniga ila tahay iyo macnaha dadka ka walwala ma jirto. Dad naga magac badan, culummo naga saare, naga qurux, naga wanaagsan, naga qiimo badan, naga sharaf badan aad dhinta. Adeer Caydiid maan ka sharaf badana? Adeer Galaal maan ka sharaf badana? Adeer Cali Mahdi maan ka sharaf badana? Adeer Goobaale maan ka sharaf badana? Iyo adeer Yuriiso maan ka sharaf badana? Cabdullahi Yusuf maan ka sharaf badana? Rag waaweyn oo maqaawira dhintan, in Cabdirashiid Sharmaake iyo raggii madaxdaa dhintay iyo wixii jeernaa dhintay maan ka sharaf badana? Maxaa haya aniga jaahila iska qalqayliye. Ninkan horta niyo jaahilnimada wuxuu ku darsaday isla weyni, inuu madaxdii Soomaaliya uu yidhaha waa qaniiseen, waa la wasmarsaas ku samay kara male niyo. Dad waxay ku leeyihiin freedom speech ah, waa inaa wax walba freedom speech. Qof muslina ma samay karo, ma samay karo. Xaduudaa leedaha niyo, xaduud aan la koros garayn. Ninkan waa jaahil, jaahil dhalay oo waxba kala ogeyn, afkiisuuna isku xiraa. South Africa laga soo tarxiilay, Maraykana laga tarxiilay, Xamar hadda laga tarxiilay, Cadaado hadda dhex fadhiya, jiingad yar oo bacweynaha uu ku dhex xiraya oo marxad yar oo tuu soo gata baraysa gashado korontadaas oo saas ugu shidan. Inuu maanta yidhi Xasan Sheekh Maxamed waa la war, qof reer magaal hadduu kaa wareejiyo qof jaahila midi ku geli kara. Anuu maanta Abgaal Xamartaa taga saarba ma u cay karaa? Qof hadduu iga qalleeyo qofaan kaa qallaynayn. Runtaan kuu sheegayaa, Habargido dhexdanada haddaan iscayno, dad waxaa laga yaabaa sidaas arrinta u qaataan midi kaa taagaya. Horta ninkan waa jaahil, jaahil sidiisa weliga ma ilbaxayo. Waxaa la yidhi dhal magaalo si nagu noqdo waa adagta, dhar magaalo saa ku xirato waa easy, dhar intii la soo qaatay reer magaalo ma lagu noqdo. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkan dowladda federaalka wuu u gafay dhalinyaradii, wuxuu ka dhigay dhalinyaro duurka hala galo. Inuu yidhahdo maanta 2026 wax aan sugayna ma ahayn. Haddii garyaqaan la xiri waayo, anoo wiil cayr Xasan Daahir Aweys ha la ii soo daayo. Adeer Xasan Daahir Aweys banaanka waa in la keenaa. Ka eeraayga xunka oo Roobob waa la soo daayay, iyo midkan furuurta gududan iyo Axmed Madoobe waa la soo daayay. Ha la ii soo daayo adeer. Haddaan la soo dayna waxaan leenahay ninkan waa inuu Macalin Mahdi soo xiraa.